Addimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, owlaada qaar baan inaba laga abuurin, waana amar Ilaahay. Adiguna aqoon daro yaadii la yaabtaa, aniguna itaalkay yaan kula ag joogaye, ogow nafsigu waa adi.
Waxaan dhex maraynaa Buula Raxma. Insha Allah waxaan u tegi doonaa bukaan.
Halkan Faysal waa guri uu degan yahay Cabdicasiis. Wiilkan dhar ma qabo, soo ma arkaysid? Maradii loo geliyay, kaalay, sarwaal yar usoo geli, sarwaal yar usoo geli. Wiilkan markii loo geliyo dhar wuu kala goynaya. Hadda adi haddaa u dhawaata hataa dharkaa wuu kala goynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay xaafadda Buula Raxmo ee magaalada Gaariso. Waxaan la kulanay wiilkan yar Cabdicasiis hooyadiis. Ee maama, waxaan rabnaa wiilkaaga inaan warbixin naga siiso waxa ku dhacay.
Ku socod baranaya lagu dhacay wiilkan.
Waa lagu dhacay, maxaa ka
Asoo 3 jir ah amaan dareenna un xanuunkiisa.
Jiraa ku dhacday miya?
Haa. Jiradana maanan fahmin, ada socod baradka af baradkii ama ku istaagay asoo hadlaynin ma aragna un. Si u hadli jiray hadda ma hadlayo. Aabba iyo hooyo bes uu ka soo had iyo biyaan cabo iyo kana cabo hooyo aabba ma ogi, wax kaluu garanayo male.
Sax sax
Dharkana wada dilaacini, cuntada afka waa in loo gelgeliyo, waa in aad u qabaysid cuntada hataa afka aad u gelgelinaysa waa dhib, qabayska waa dhib. Guriga waa arkaysa had albaabka ata u gooye.
Okay, dhakhtar maxaa u geyn weyseen?
Dhakhtar waan u geynay mari hore, waxayna dhaheen Kenyatta isbitaal geeya, qarashaan ku geynina waan waynay, markaa isbitaalna nama geynin.
Marka maxaa mujtamaca Soomaaliyeed ama dadka muxsiniinta maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa in canuga nagula daryeelo oo maaragta meel adag oo aan ku xareysano noola suubiyo oo isbitaal noola geeyo waan rabi lahayn, nagula caawiyo muslimiinta. Yaa.
Aabihiis?
Aabihiisa kareetu wataa, qoryuu ku maqan.
Macnaha qoryo soo aruuriya?
Haa, qoryuu soo aruurin, xaawo duurka u doona.
Meelahana?
Duurka haa, meel fog uu ku maqan, ilaa xalay labo soo dhexe, habeen kalena wuu soo dhexe, saddex wuu soo dhexe.
Marka qoryaha marka soo aruurinayo laba habeen soo dhaxaya, xaabo keenaya.
Saddex wuu soo dhexe, haa. Xalay labo wuu soo dhexe, caawna wuu soo dhexe, berri u imaan marka haduu Alla yiraahdo.
Berri Marka waxaasaa ku masruuftiin?
Haa.
Marka maxaa la dhahaa, Cabdicasiisna qolkaana ku jira, uu ku xiran yahay saa ujeedna hadda.
Haa.
Katiinada meeqa sana ku xiran lugta uga xiran?
Waxay ooga xiranta marka 5 sana lagu bilaabay. Haddana waa 15 jir, 10 sana ay ku xiranta.
10 sana ku xiran tahay.
Haa.
Hadda jir waay?
Waa 15 jir.
15 jir.
Haa, 5 sano markuu ahaa la xiray.
Bismillaah. Cabdicasiis wuxuu kasoo jeedaa qoys danyar ah, sababtoo ah 5 sano isagoo jiraa lagu xiray wiilkan geed. Markii geedka lagu xiray wuxuu qodi jiray dhulka. Videoga uu dhulka qodayana waad arki doontaan. Labadiisa lugood ilaa jilibka godkuu gacantiisa ku qodaa ku jiray. Maryaha qofkii soo ag istaagay, hadda waan ag taaganahay, wuu jejeexi jiray. Waxaan u malayn inuu mindi gacanta ku wato. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay caafimaad muu waayin, laakiin annagaa nagula fiirinayaa inaan isku naxariisano oo kuweena danyarta aan caawino. Aabihiis qoryuu ku maqan yahay, laba habeen wuu soo dhaxay, caawana wuu soo dhixi doonaa. Ka bacdi maalinta afraad buu imaanayaa. Qoryahaas maanta dhan magaalada Gaarisaa la wareejin. Halkii xaba waxaa lagaa siinayaa 7 shilin. Waxay noqonaysaa markuu aabihiis 1000 shilin soo helo, ma wiilkan uu caano ugu gadi, ma ilmihii kaluu ku biili, ma dugsibuu oga bixini, ma hooyadii hadday xanuunsatuu ku daaweyn, ma dameerkuu raashin uga gadi? Qof kastoo muslina wax haysta wuu dareemi karaa. Sidaa adiga ilmahaaga la jeceshahay waa inaad la jeclaatid walaalkaaga dhiban. Cabdicasiis soo caawiya, annagana garab aynu ku nahay. Wixii aan awoodno naftirkeena waan ku daraynaa, maalin kasta waan soo aragnaa. Adinkana garab noo noqdo. Annaga markaan video soo duubayno waxaynu ku tashanaynaa maalkiina, waayo waxaan ognahay inaan Soomaali ka dhalanay oo dad muslina aan nahay. Hadda sidaa arkaysiina, Cabdicasiis wuxuu ku dhegan yahay maradayda. Maradaas haddii loo daayo wuu jeexayaa. Dharkiisa waa sidaas oo kale. Cabdicasiis 10 sano gogolkumuu seexanin, guriga uu ku jirana aad buu u layacan yahay. Wallaahi alxamdulilah calaa kulli xaal, wax kaloon dhihi karo ma jirto. Walaalayaal, walaalkan Faysal dibadduu ka imaaday, tigid buu iska soo bixiyey, Afrikuu imaaday, Kenya Gaaris buu maanta nala joogaa. La qabiil ma ahan, dadkan dhiban ma garanayo deegaankuu ka soo jeedo uu u dhashay ma ahan. Haddaan dhihi lahayna walaalihiisuu soo bandhigaa. Qof kastoo muslin uu u xanuunsadaa. Walaalayaal, wiilkan yarka soo caawiya. Idinkana Allaha ini barakeeyo, owlaadiina Allaha inii barakeeyo, maalkiinana maal barakaysan Allaha ini ka dhigo. Janna ini kugu duceeya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed oo ku sugan magaalada Gaarisa. Saa ujeedin walaalkeen dhibaataysan waad ujeedin, wala xagga video ka fiirsanaysiin. Kolleyto Faysal uu nila hadlay, Samsam Cabdikariim ay nala hadashay, hooyada dhashana ay nala hadashay. Dee hadal badan haama buuxsho. Ummadda muslimiinta meel baa joogtiin, fadlan yarkan walaalkan oo dhibaataysan soo caawiya. Yarkan wuxuu la mid yahay wiilka aad dhashay, mid kuula dhashay oo maanta kubadda garoon ku ciyaarayo, maanta iskoolka aadayo. Yarkan waa maanta ninka cid u weynaay oo reerkan wax u tarlaaya. Maanta Ilaahay wuxuu qoray inuu maanta yarkan ku xirnaado, uu dharkii hataa xiran karin, suraalka u xirto uu iska bixini, marada loo xiro uu jeexi. Haddii la dhaho maanta faciisii maanta garoomaha cambir ku ciyaarayaan, maxaa ka reebay? Waxa ka reebay xanuun. Insha Allah Ilaahay khayraha na siiyo. Fadlan inta video aragta, telefoonka reerkan shaashadu ku qorni, fadlan wiilkan masaakiinka aan soo caawino. Adoo bilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama, telefon ma leedihin? Insha Allah maamada waatanaa Abubakar iyo Samson way la hadleen, Ilaahay ajra ka siiyo. Waxay ka mid yihiin dadka macnaha ayagana samafalayaasha ah, dad badan ay caawiyeen. Abubakar Ilaahay ajra ka siiyo, hawsha ayaana la wadaan. Waxaan dhan dadkaan dhan ayagaa na tusiyeen, waa dad masaakiin oo guryo ku xiran. Marka maama, waxaan rabnaa in aad noo sheegtay teleefonkaaga si dadka kugu soo xiriiriyaan.
Telefoonkeyga 0707660474, 0707660474.
Magacaaga saddexaad?
Lambarkeyga Dahabo Haaruun aa lay dhahaa.
Saddexaan.
Dahabo Haaruun Nasiib, Dahabo Haaruun Nasiib aa lay dhahaa. 0707660474.
Hooyisa weydiinanaa.
Insha Allah.
Markaas ilmaha saan camal in la xiro maahan.
Haddii cunuga dadku dilaya ma lahayn karo.
Daaweyn lagu dejin karaa jira. May daawa Yurub way leeyihiin.
Laakiin Africa way adag tahay inta badan.
Laakiin insha Allah inta ku xirnaan lahaa meesha maaragtay, waxaa la siin karaa daawo oo dugsi iskuul ku aadi karo oo kusoo noqon karo, aan la xirayn. Markaas xiritaanka uma fiicno.
Alla aboodi weyna, alla aboodi weyna, amuurtiisu badana. Dhabu eeg adduunyada, dhabu eeg adduunyada, sida uu kala guur. Dadka qaarba Itaaliyo awdlo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowra ilmaha. Qaar baa indhala oo lo diiday aragtida, dhagaha kuwa la awdo maqalaga ilaasha. Qarinay wax uriyaan ayaa loogu talagelin. Addimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, owlaada qaar baan inaba laga abuurin. Waana amar Ilaahay, adiguna aqoon daro yaad iila yaabtaa, aniguna itaalkay yaan kula ag joogaye, ogow nafsigu waa adi.